Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaad kasta nooga barteen inaan mid kamid ah fanaaniinta aan ku marti qaadno. Toddobaadkana waxaa marti inoogu ah fanaanka codka baxsan ee Anwar Tooti. Waxaan jeclaan lahaa inaan Anwar kusoo dhaweeyo. Anwar, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow stuudiyaha iyo STV.
Waan dhowahay Ifraax, aadna waad mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa, fanaan baa tahay, taageerayaal badan baad leedahay, dad badan oo waxaa jira jecel inay ogaadaan taariikh nololeedkaaga, halkaad kusoo barbaartay, halkaad fanka kusoo bilowday. Annaga xataa waan jeclaan lahay inaan wax ka ogaano.
Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waana su-aal aad iyo aada u fiican. Waxaa weeyaan, haddii aan taariikh nololeedkayga kaaga faalloodo, waxaa weeye anugu waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabri Dahar. Waan kusoo barbaaray ilaa mataqaanay iskuulkan aan kusoo gaadhay ilaa 12-kii. Waxaa weeye fankan iyada laftirkeeda baan kusoo bilaabay.
Waan gartay.
Runtii 3 sano ka hor ayaan mataqaanay kusoo biiray fanka, aniga oo kaga soo biiray mataqaanay magaalada Qabri Dahar. Kooxda fanka iyo hidaha iyo dhaqanka ee Council Band ee maamulka magaalada Qabri Dahar ayaan kasoo bilaabay. Waxaa weeye sanad iyo badh ayaan mataqaanay Council Band kasoo mid ahaa, halkii labadaas sano ee kalena kooxda deegaanka ee kooxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Anshax Band iyadana Labadii sano ee kale aan la soo qaatay waqti fiican weliba.
Aad ku jirtay. Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Bal heesta ama dhaantada aad jeclaan lahayd inaan barnaamijka aan ku furano waxaa la yidhaahdaa Aamina.
Si fiican.
Bal Aamina erayadeeda yaa sameeyey?
Ifraax, runtii horta waxaa weeye dhaantadan Aamina erayadeedu waa isla aniga. Aniga ayaa sameeyey.
Adigii baa ka abwaana.
Haa. Sidoo kale laxankana waa aniga. Muusiga waxaa weeye iyo farsamada waa macalinkeyga aadka aan u jeclahay. Runtii aad iyo aad baan u jeclahay, waa macalinkeygii Ato Haynook Atlabajo.
Sax, waa tahay. Daawadayaal, dhaantadaas ayaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka aan ku furano. Daawasho wanaagsan.
Aaminahay jaceyl dhaba oo dhuuxa iyo dhiiga iga gala adigu dhalisaye. Aaminahay jaceyl dhaba oo dhuuxa iyo dhiiga iga gala adigu dhalisayo. Dhabankaaga iyo afka dhuxuushalana ninku dhowro ilmeyni lawadhehemane. Dhabankaaga iyo afka dhuxuushalana ninku dhowro ilmeyni lawadhehemane. Dambaleerahaya wacan markaan isdhaafsane, ubaxyada kalgacal isu dhidhiibana, laygu dhibco jaceylkaga leeygu dhigay. Dambaleerahaya Wacan markaan isdhaafsane, ubaxyada kalgacal isu dhidhiibana, laygu dhibco jaceylkaaga leeygu dhigay. Dhaqan iyo asluub marwa lagu dhalo, sharaf dheelitiran loo dhameeyey. Dhaqan iyo asluub marwa lagu dhalo, sharaf dheelitiran loo dhameeyey. Aaminahay dhigaha dumarkaba dhamman, adiga dhashaney ugu dhaban qurxoon. Aaminahay dhigaha dumarkaba dhamman, adiga dhashaney ugu dhaban qurxoon. Dambal eraya wacan markaan isdhaafsane, ubaxyada kalgacal isu dhidhiibana, laygu dhibco jaceylkaaga leeygu dhigay. Dambal eraya wacan markaan isdhaafsane, ubaxyada kalgacal isu dhidhiibana, laygu dhibco jaceylkaaga leeygu dhigay.
Waa tahay dhaantadaasi aadka u macaan, daawadayaal. Haddii intaasi aan kaga soo gudubno iyo codkii baxsanaa fanaanka da-da yar ee Anwar Tooti. Anwar, weli waxaan dhex mushaaxaynaa waa barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta.
Sax.
Dhinaca su-aalaha waynu usoo noqon doonaa, laakiin haddana waxaan jeclaan lahaa mid ka mid ah dhaantooyinka aada qaado inaad soo qabto. Fiyoor waa dhaanto aada u macaan, bal qisadeeda iyo.
Runtii Ifraaxay, waxaa weeye dhaantadan Fiyoor waa dhaanto laga sameeyey qiso dhab ah. Dareen mataqaanaaye aada u fiican oo aada u macaan oo jacaylana turjumaysa.
Sax.
Waxaa weeye dhaantadan waxaa sameeyey abwaan da-yar oo ah saaxiibkay igu qaali ah, Abwaan Badri Cabdulaahi Bedel. Abwaankuna wuxuu ugu talagalay dhaantada xaaskiisa Fiyoor.
Waan gartay.
Dhaantada waxaa la xameeyey Ustaad Cabdifataax Mukhtaar oo runtii ah walaalkay oon aada u jeclahay. Sidoo kale muusigeeda waxaa tumay macalinkii anaadka u jeclaa, Henok Atlabajo.
Waa tahay, dhaantadaas ayaan jeclaan lahaa haatana inaan wada daawano. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Afka aamuskaan baaday waxaa igu wacan. Waa aragsan aha sida dholgu aha, indhaha deeqa aha. Waa aragsan aha sida dholgu aha, indhaha deeqa. Urkan ooyay iyo indhahan ku ilmayn, aamusiyo fiyoorka ingajiilmada. Urkan ooyay iyo indhahan ku ilmayn, aamusiyo fiyoorka ingajiilmada. Adduunyada dhammaantii deeqday, arageeda waxaan ku ildoogsaday. Adduunyada dhammaantii deeqday, arageeda waxaan ku ildoogsaday. Aragsaney ayaan qudha haddaan ku arag, kama ahaan karo, waan ku ololayaa. Aragsaney ayaan qudha haddaan ku arag, kama ahaan karo, waan ku ololayaa. Waa aragsan aha sida dholgu aha, indhaha deeqa aha. Waa aragsan aha sida dholgu aha, indhaha deeqa. Urkan ooyay iyo indhahan ku ilmayn, aamusiyo fiyoorka ingajiilmada. Urkan ooyay iyo indhahan ku ilmayn, aamusiyo fiyoorka ingajiilmada. Urkan ooyay iyo indhahan ku ilmayn, aamusiyo fiyoorka ingajiilmada.
Waa tahay daawadayaal, dhaantadaasi tii hore aadka u macaan haddii intaasi aan kaga soo laabano oon dib isugu soo laabno anigii Anwar Tooti. Anwar, waxaan ku leeyahay mar kale waan kusoo dhaweynayaa.
Andhowahay Ifraax.
Fanaan daayar baa tahay, ma waxaad jeceshahay inaad fanaannimadaada keliya aad kusii koobto noloshaada, mise waxyaabo kale ood jecesho waxaa jira ka baxsan ood isleedahay mustaqbalka waxaasaad samayn doontaa, waxaad samayn doontaa?
Runtii Ifraaxay, waa su-aal aada iyo aada u fiican. Fikirka anigu aan qaba ayaa wuxuu yahay fanaanku inuu yahay macalinkii bulshada.
Sax.
Anna waxaan aada ugu hamiya oo aada ugu hanweynahay inaan noqdo, inaan ahaado macalinkii bulshada.
Waa tahay.
Macalinkii bulshada inaan ahaado oo waxaa weeye bulshada iyo mataqaanay dhalinyarada hadda soo kacaysa dhammaan dhaqankii iyo hiddihii dee mataqaanay aynu lahayn in mataqaanay aan ku dardargelino, si mataqaanay iyaguna ay ugu soo kacaan iyaga oo dhaqankoodu aad iyo aada u wanaagsan yahay, fahansanna micnaha dhaqanka.
Waa tahay Anwar, ma jiraan fanaaniinaad aada ku dayatid ood isleedahay sida fanaankaas oo kale fanka heer ka gaadh ama aada taageertid oo adiga kuu khaasa?
Runtii horta waxaa weeye waa su-aal aada iyo aada u fiican. Anigu horta waan taageeri jiray dee kolley, inkastoo waqtigii aan wax dhegeysan jiray ama badnaa dee Ifraaxay, runtii waxaan aada iyo aada u jeclaa oon had iyo jeer dhegeysan jiray fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar.
Waan gartay.
Ayaan aada u taageeri jiray, kuna hiranayaa heerka fanka Soomaaliyeed uu ka gaadhay in ana ka gaadho.
Haddii la yidhaahdo.
Dabcan.
Waa tahay, bal waqtiyadii aada dhegeysan jirtay heesaha, ma jirtaa heesaad xasuusatid oo is leedahay heesta sida leelehay Xasan Aadan aad kusoo xasuusataa?
Sax. Haa, si fiican. Kolley dee aniga heesihiisu iima kala dhici jirinoo heesba heeskii mataqaanaa marka dambe aan ka arka ama aan ka maqlo unbaan sii caashiqi jiray. Laakiin waxaan aada u dhegeysan jiray oon heesihiisa aada u jeclaa heeskan Xasan Aadan Samatar, saylo guyaal badan soo baxa kaliishii seer seera loo degay sanaad geelu badi dhalay.
Wow.
La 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 la, caadi maahayn.
Waa hees aada u macaan, aada baad umahadsan tahay. Daan barnaamijkaaga caawa ama barnaamijka fanka iyo fanaaniinta wuxuu u badan yahay habeenkani caawa ah waa dhaantooyin. Dhaantada ayaan jeclaan lahaa.
Runtii dhaantadan ayaan horta waa dhaanto aniga iyo khaasa. Waa dhaanto anigu abwaanka aan ka codsaday. Waxaa weeye dhaantadan magaceeda ayaan ayaa la dhahaa. Waxaan u qaaday gabadh walaashay ah, walaashay ana iga weyn, ayaan ayaaniisa oo aada iyo aad aan u jeclahay. Halkana aad aan uga salaamayo. Midhaheeda waxaa sameeyey abwaan Camuud Axmed, laxanka waxaa saaray ustaad Cabdifataax Mukhtaar.
Muusiguna?
Muusiguna waa macalinkii ku dartay Ayna Katlabaajo.
Enoch. Aad baad umahadsan tahay. Mar kale dhaantadaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Quruxdaba mugeed iyo midii akhlaaq mulkidayeyaday naftu kumaamisaa. Quruxdaba mugeed iyo midii akhlaaq mulkidayeyaday naftu kumaamisaa. Kunka quruxsanay kama maharme ee mahurahaankiyay kala yilaamushaa. Kunka quruxsanay kama maharme ee mahurahaankiyay kala yilaamushaa. Nafaqiyo nafaqiyo macaan laga miiraye, yaayaanay jannada martiqaadkaaga dhiga. Nafaqiyo nafaqiyo macaan laga miiraye, yaayaanay jannada martiqaadkaaga dhiga. Sida mayayga roob ama man iyo ubax ayaaday anigu quruxsan tahay. Sida mayayga roob ama man iyo ubax ayaaday anigu quruxsan tahay. Maskaxdiyo niyadu adigahey ayaan kama harminoy kugu marayiin. Maskaxdiyo niyadu adigahey ayaan kama harminoy kugu marayiin.
Nafaqiya macaan laga mihiray, yaayaanay jannada martiqaadkaaga dhiga. Nafaqiya nafaqiya macaan laga mihiray, yaayaanay jannada martiqaadkaaga dhiga. Nafaqiya nafaqiya macaan laga mihiray, yaayaanay jannada martiqaadkaaga dhiga.
Waa tahay, dhaantadaasi aadka u macaan haddii intaasi aan kaga soo laabana, Anwar, dhammaan dhaantooyinkaad caawa aan halkan aad ka wada qaaday waxay u badnaayeen dhaantooyin jacayla.
Si fiican.
Dabcan qofkii daawadana dareen gelinaya. Bulshada waxaa laga yaabaa in dib su-aal isu weydiiso, isdhahaanba malaha kulli Anwar bay ku wada saabsan yihiin.
Si fiican. Runtii horta waxaa weeye fanaanku waxa uu gudbiyaa dareemayaasha bini'aadanka
Biniaadan
ama bini'aadanka oo dhantii. Waayo waxaa dhici karta hees anigu qof kale aan u qaaday oo ugu talagalay adigana inay ku khusayso oo qofkii aad isku boog noqotaanba dhahda wallaahi wuu la helay. Ya markaan taa ku leeyahay waxaa weeye inta badanna heesaha ama dhaantooyinka waxay turjumaan mataqaanaaye dareen. Marka u horeysana markii heeska ama dhaantada la sameynayo waxaa weeye qisay ku timaadaa. Runtii dhaantooyinkii caawa dhammaantood horta qisay ku wada imaadeen. Qisay ku wada yimaadeen dhammaantood. Marka dhaantadan ayaana waxaa weeye kuwii hore unbay la mid ahayd oo gobol walaashii aan u qaaday oo aniga hore kugu soo sheegay.
Aada iyo aad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta. Waxaan jeclaan lahaa inaa haddana soo qabto mid ka mid ah dhaantooyinka aad qaadid oo la yidhaahdo Hibo.
Si fiican. Ifraaxay, dhaantadan Hibo waxaa erayadeeda iska leh abwaanka weyn inaadka u jeclahay, abwaan Xasan Maxamed Cabdi Xasan Madaxay. Waxaa la xameeyey Ustaad Cabdifataax Mukhtaar Xasan. Muusiguna waa macalinkaygii inaadka u jeclaa ee Haynoka Talabaajo.
Si wanaagsan.
Dhaantadan runtii qiso dhaba ayay mataqaanay ay Ku timid.
iyaduna ku timid.
Marka in saaxiibkay ah oo gabadh jecel, laakiin gabadhii ay ka fog tahay ayaa mataqaanay oo dee fogitaanka iyona bulshada u qaadan in labada qof isfahan la-aan dhexdooda uu yaalay, yacni dee laba meelood oo kala dheer ay kala joogaan ayaa loogu talagalay. Marka dhaantada qisadeedu saas weeye, Ifrax.
Waa tahay, dhaantadaas ayaan jeclaan lahaa tana inaan kusoo dhaweeyo. Daawasho wanaagsan.
Qalbigiyo naftay iigu qorantaho, qulubtiyo niyadda iigu qardhaasanto, hiiba waa qayb ka mida qarqarada wadnaha. Qalbigiyo naftay iigu qorantaho, qulubtiyo niyadda iigu qardhaasanto, hiiba waa qayb ka mida qarqarada wadnaha. Quruxdii wakhtigan habla shiiqisay, qudhaydiyo mankaad ku lamaantaho, hiiba qahaaliyey aadan kugu qarwaa. Quruxdii wakhtigan habla shiiqisay, qudhaydiyo mankaad ku lamaantaho, hiiba qahaaliyey aadan kugu qarwaa. Alqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo, qohodh iyo bidhaan qaybu Gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhahan qayb wada heshay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhahan qayb wada heshay. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhahan qayb wada heshay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay. Qayrkeed hablaha way u quruxsanto, qarnigan aynigeed way u qaabsanto, qotan dheerey walaal aadan kugu qancaa. Qayrkeed hablaha way u quruxsanto, qarnigan aynigeed way u qaabsanto, qotan dheerey walaal aadan kugu qancaa. Nafku qaadataa runti ku qaybto, ku qushuucdo adiga hibay ku qaabishe, adna qadaariyo kashaygu qabo. Nafku qaadataa runti ku qaybto, ku qushuucdo adiga hibay ku qaabishe, adna qadaariyo kashaygu qabo. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhaan qayb wada heshay. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhahan qayb wada heshay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhaan qayb wada heshay. Halqartihii gabdhaha qiima iyo dadnimo qohodhiyo bidhahan qayb wada heshay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay, laygu qadiyey hibo, waan ku qanacsanahay.
Waa tahay daawadayaal, dhaantadaasi hibi aadka u macaan haddii intaasi aan kaga soo laabano iyo codkii baxsanaa ee fanaanka da-da yar Anwar Toti. Guntiiyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Anwar, waxaan jeclaan lahaa inaan fursad ku siiyo.
Sax, si fiican.
Si aad eheladaada, qaraabadaada, cidda kuu khaaska ah, asxaabta aada u salaanto.
Ifraax, runtii aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan aada uga salaamayaa komishinka asluubta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Nuur Ilka Case, ku-xigeenka komishinka asluubta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Xamdi oo ku magac dheer Xamdi Yucub. Waxaa kaloo aadaan u salaamayaa Shaambal Xasan, Shaambal Ilka Case, Shaambal Carab, dhammaan kooxaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo oon aad si kale iyo laaba aan u salaamayaa abwaanka mufikirka garashada dheer, Abwaan Bilig Hurfi, oo aad iyo aad mataqaanay aad iyo aad aan u jeclahay. Sidoo kale abwaanka qaaliga ah ee Cabdifataax Carab Mataan Qiiro, waa abwaanka gebigiisaba ka sameysnaa jacaylka.
Abwaan Qiiro.
Abwaan Cabdifataax Carab Mataan Qiiro, si kale iyo laabaan u salaamaya. Waxaa kaloo isagana aad iyo aad aan u salaamayaa Ustaad Cabdifataax Mukhtaar Xasan. Macalinkayga waxaa weeye waa ninka waxaa weeye aniga fankaygu maanta heerkan uu marayo inuu soo gaadho waxaa weeye qorshe weyn iyo garab weyn iyo mataqaanaaye waxaa weeye Ka geystay weeyaan.
ka geystay.
Waan aad u salaamayo. Sidoo kale isagana waxaan aad u salaamayaa oo si fiican oo kal iyo laaba aan u salaamayo oo igu weyn waa macalinkayga muusiga Haynok Atlabajow. Isagana sidoo kale aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamayaa saaxiibkay qaaliga, marna abtigay ah, Axmed Budul Ismaaciil.
Waan gartay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kale Xariir Axmed, Suldaan Seeraar, Bashiir Cabdulaahi Jaawe, Fihima. Waxaa kaloo aad u salaamayaa Filson, Prince Style iyo saygeeda Fatxi Cali Shariif, Faysal Muniir Aadan Joker ku magac dheer. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa Shukri Ganey, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan kooxda Anshax Bandina si guud baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan aad u salaamayaa dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeyda iyo ciddii muuqayga iyo magacayga taqaana.
Iyo dhammaan taageerayaashaada.
Haa, iyo weliba waxaan si kaloo gaar ah aan u salaamayaa oo kaliya laba Ifraax, Marwe Ifraax.
Aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale.
Aniguna waan ku salaamayaa. Intaas haddii aan kaga soo laabano salaantii iyo weliba asxaabtaadii aada salaamaysay, dhaantada u dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabeyneyno ayaa waxay tahay dhaanto lagu magacaabo Kudumbuur. Dhaantada eryadeeda waxaa kamid ah toddobada goglood teen ku dadab galaa.
Si fiican.
Dhaantadaas ayaan jeclaan lahaa ereyadeeda waan ka sameeyey.
Runtii dhaantadan toddobada goglood teen ku dadab galaa, Alehedha habla gaariyo qurux lagu galladay, guryo samo gogliyo kudumbuur bay galaan.
Waan gartay.
Ereyada iyo laxankaba waxaa iska leh abwaanka qaaliga oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo, abwaan Royal, oo si kaliya laaba aan u salaamayo. Muusigana waxaa iska leh macalinkayga aadka aan u jeclahay, Henok Atlabajo.
Haye. Codkuna waa adiga.
Dabcan.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa daawadayaal barnaamijkii fanka iyo fanaaniintan toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo Ifraax Bacluula. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay waa Mustafe iyo weliba directorka barnaamijka waa Axmed Maadi Muuse. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay waa Ibraahim Cabdi Muuse, Axmed Ibraahim Ciid iyo weliba Haboon Ugaas. Sidoo kale daawadayaal, habeenta barnaamijka waxaa aalaaba nagala qayb qaata waa Maxamed Farxaan. Anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo fanaanka codka baxsan ee Anwar Tooti, sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba dhaantadii aadka u macaaneyd ee muuqaalka ahayd ee toddobada goglood teen ku dadabgalaa. Nabadgelyo.
Allahedha qurux goban imaad gaar u yeelateen, laydin garay inaad hergogloodkii tihiin. Allahedha ningayangosankarin gami waayo galgaalay waa gartiyo gabdhaha reer goglood baadigo. Allahedha qurux goban imaad gaar u yeelateen, laydin garay inaad hergogloodkii tihiin. Allahedha ningayangosankarin gami waayo galgaalay waa gartiyo gabdhaha reer goglood baadigo. Waa garaadkii xisbigee abshirdhe abshirdhe guulihii degmadee abshirdhe abshirdhe anaguna guddoonay markaynoo garteen. Waa garaadkii xisbigee abshirdhe abshirdhe guulihii degmadee abshirdhe abshirdhe anaguna guddoonay markaynoo garteen.
Lootanku dadabgala Allahedha hablagaariyo qurux lagu galladay, gurya samo gogliyo kudun burbay gala. Allahedha hablagaariyo qurux lagu galladay, gurya samo gogliyo kudun burbay gala. Waa garaadkii xisbigee abshirdhe, abshirdhe, guulihii degmadee abshirdhe, abshirdhe, anaguna guddoonay markaynoo garteen. Waa garaadkii xisbigee abshirdhe, abshirdhe, guulihii degmadee abshirdhe, abshirdhe, anaguna guddoonay markaynoo garteen. Waa garaadkii xisbigee abshirdhe, abshirdhe, guulihii degmadee abshirdhe, abshirdhe, anaguna guddoonay markaynoo garteen. Waa garaadkii xisbiga.